Saaxiibayaal, warbaahinta caalamka ayaa hadal hayso nin imaam ku sheeg ahaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika dabcan isbuucan ama 24 saac lasoo dhaafay. Ninkan waxaa la oran jiray Muxsin Hendricks. Waxaa la yaab loo caalamka laga sheegay inuu yahay ninka ugu horreeyey oo ah ragga iyo dumarka wax iska daya ah oo micnaha imaam ah. Waxaa dilayaa la leeyahay laba nin oo baabuur wadato oo wejiga soo qarsaday, islamarkaana dil u geystay. Arrinta ninkan lagu dilay dabcan waxaa loo aaneynayaa inuu waday qorshe ah inuu masjid ka dhiso magaalo xeebeed Cape Town la yiraahdo dalka Koonfur Afrika ku taalo, masaajidkaasoo ay iskugu yimaadaan dalka LGBTQ-ga ama dadka micnaha genderka wax iska daya ah, taasoo micnaha aad ay uga xanaaqeen muslimiinta dalka Koonfur Afrika markii ninkaas uu sheegay. Dhanka kale, ninkan muxuu yahay? Ninkan waa nin caan ah oo xafladaha ay iskugu yimaadaan LGBT-ga iyo ka hadlo muslimka iyo LGBTQ inay kusoo biiraan ka sheekey jiray, maxaan ku rahdaa, masaajidada soo kala dhihi jiray. Waxyaaba la yaab leh ayay noqotay. Dabcan arrintan marka waxaa aada uga hadlay dadka taageera LGBT iyo dadkan wax iska dayo iyo weliba, maxaan ku rahdaa, iyo xisbiyada qaarkood oo u aaneeyey in dad arrintaasi ka xun oo masaajidkaasi waxaas uu dhisaa ka xun inay dileen, taasoo ay aada u bartilmaameedsanayaan dadka muslimiinta. Koonfur Afrika maalmihii lasoo dhaafay marnaba kamaysan jeesan oo macnaha, maxaan ku rahdaa, kamaysan aamusan in ninkani uu halis ku yahay, islamarkaana duulaan cad oo loo meeldayay uu kusoo qaaday muslimiinta ama diinta Islaamka oo gebi ahaanba aanan ogoleyn dalka Koonfur Afrika. Dabcan muslimiin waxaa ku nool aada u mayal adag, islamarkaana waxyaabaha qaar aanan ogoleyn Islaamka looga soo horjeedo. Aad ayaa looga taageeraa, macnaha maxaan ku rahdaa, dhaqanka Islaamka, xitaa gaalada ayaa taageerto. Weliba dad badan ayaa, macnaha maxaan ku rahdaa, la saftay oo iska diimaha kala haystay. Waayo inta badan dalkani Koonfur Afrika waxaad moodaa in ay bilaabatay hadda in la shaabadeeyo diinta Islaamka si ay u shaabadaysnaayeen baadariyada oo dhib aada u badan ku hayay dalkan Koonfur Afrika, oo dhowr mar lagu qabtay inay ciyaal yaryar ku kufsadeen gabdhaha, inay macnaha waxay rabaan ka sameeyaan, in macnaha maxaan ku rahdaa qaarkood dadka duuliga iyo yaanyuraha cuna ay dhaheen, qaarkood dadka cooska daaqa ay dhaheen, qaarkood dadka dhintaan soo nooleynaa ay dhaheen, qaarba waxay rabaan iska sheegeen. Marka arrintan ayaa waxaad moodaa hadda xoogaa in muslimiinta Koonfur Afrika ay dadku kusoo jeedinayaan xisbiyada cunsuriyiinta qaarkood, laakiin muslimiintani Koonfur Afrika dad naxa ma ahaan oo cabsado. Isla markaana wararkooda ugu dambeeya waxay sheegeen ninkaas anagu sideedaba diinteena ciddii nagu soo duushay in la dila ayay qabtaayba taagiin. Marka anagu cidaa uga kabanayna male, laakiin hadda anagu kuma shaqaleyn, laakiin hadday na duulaan ninkaas loogu aara ama duulaan ninkaas loola danleeyana lagu soo qaadan, waa iska dhici doonaa ay leeyihin. Arrintani saxaafadda caalamka aad ay u hadlaysa, weyna gegeshay Koonfur Afrika. Markii dadku kama warhaynin, laakiin markii lasoo.